Sii daa ninka la yidhahdo waryaa yaa Majeerteen yaa idin hadlaya dee. War Majeerteenka miya isbaabiyeen Soomaaliya maqlayn?
Wareedha maa Aniga
Waayahay. Dhulbahantu raaciya, Dhulbahantu raaciya.
Ha, niyo horta nimanka meesha jooga, dhalinyarada hadda hadlaysaa, dee sheekada TikTok ay wadaan. Waana maqlayay gabadh haweenahoo baarlamaanka Soomaaliya ku jirta iyo ra'iisul wasaarihi waa baaqday iyo waxaas iyo howlo kalena waa ku akrinaya, laakiin almuhiim waxay tahay arrinta laisku haystaa waxay tahay
Annaga muhiim waxaa araanow xaggooda intaadan ka jawaabin, horta maxaa faa'iido ku jirta waxyaabaha noo sharax, sii daa.
Ha, ma
Xagga kale, dhanka kale wax laga istaagaa dadka be, sii daa.
Arrinta loo baahan yahay waxaa weeye horta Laas Caanood iyo SSC Khaatumo Culays intee leeg bay ku leedahay, saameynta intee leeg bay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya?
Gabal shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca.
Taa qofta dadku inay fahmaan weeye kadib intaysan ka hadlin arrimaha waxa weeye imaanshaha Xamse Cabdi Barre. Laas Caanood miisaan ka culus, yani waxa weeye deegaano badan oo maamul soo ha muddo dheer bay ka leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaadna dareemaysaa imaanshaha hadda Xamse gilgilka dhacay ee weyn baad dareemaysaa, oo ah waxa weeye in dad leeyihiin sometimes amni maaha, qaar leeyihiin maya, waxaanu ogol lahay in aanu miiskooda hadalka la fadhiisano Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Laascaanood yani waxa weeye yaan la tegin, ay qaar saa u dhigayaan, qaar kale waxa weeye mudaharaad qolyihii barakacyaasha ay ka dhex wadaan Muqdisho dhexdeeda, Hargeysa dad ka qaylinayaan. Yani marka waxaad dareemaysaa culayska iyo miisaanka ay leedahay baad dareemaysaa intay la eg tahay. Waayo haddaysan miisaan lahayn dee lagama hadlayn, waxba kama duwanaateen inuu Balcad tegay iyo inuu Laascaanood tegay iyo inuu number 50 tegay, different ma samayseen. Marka miisaanka horta hadalka keenaya faraha badan. Maxaa faa'iido ku jira, maxaase khasaare ku jira? Xamse Cabdi Barre culays badan baa saaran xaqiiqatan. Culays ka saaran wuxuu yahay inta badan Daaroodka maamulay leeyihiin, maamulada Daaroodka ay leeyihiin waxay u dhisan yihiin qaab ah qof baa jeebka ku wata. Marka qofkaa jeebka ku wataa marba wuxuu kula dagaalamaa siyaasiga waxa weeye Xamar taga ee Daaroodka hayshayaan ama uu kursigiisa la jeclaysto ama jeclaysto oo adigeedin Farmaajo kal hore dee sidanaa dagaal loola galay oo waa laga soo xiday waxa weeye meesha la yidhahdo isha what do you call Kismaayo iyo Garowe waa laga xidhaa. Xamsena markii saa loo doortay waxaaba la yidhi maba noqon kara ninkan, uma qalmo inuu ra'iisul wasaare noqdo, oo maamul goboleedada dee Puntland oo kale waxay tiri ninkan inuu ra'iisul wasaare noqdo ma ahaba, xaquma leh, erey noocaasa. Waana tii loo diiday inuu yimaado Garowe, iyadoo weliba dee Xasanoo nin Hawiye ah oo ay haddana deris hayaan loo ogolaa oo muddo laba goor saddex goor meelahaas uu tegey, isagoo weliba waqtiga hadda caleemasaarka Deni oo kale, iyadoo dee aad ay isu hayaan dowladda federaalka, haddana invitation baa loo diray oo waa la qaabila, laakiin Xamse banaankaa loo tuura. Marka imaanshaha Laas Caanood Xamse waxay siinaysaa waxa weeye relief weyn bay siinaysaa siyaasi ah oo ah waxa weeye deegaano dee 4.5 ka isku heb yihiin inuu tago oo yani waxa weeye uu soo salaamo oo waxa weeye dee salaamo. Arrinta labaad ee meesha ku jirta waxay tahay Khaatumo siyaasadda Soomaaliya hadda waqti xaadirkan input weyn bay ku leedahay, oo waxaynu ognahay wax ka bedelkii dastuurkii qeyb weyn ka qaadatay baynu ognahay. Doorashadan golaha deegaanka ee la waday qeyb weyn ka soo riixday. Yani waxa weeye waxay kaloo qeyb ka tahay dee xal u helidda Soomaaliya, oo hadda dee dagaalaha waxay ka dhaceen gobolkan hadda ka socda waxa weeye Togdheer oo u dhexeeya Soomaali laanta goonigosadka iyo dowladda SSC Khaatumo. Taa laftirkeedana dee dad badan oo beel caalam wax ka qoraysa, yani waxa weeye international community-ga aada uga hadlaya. Marka taa laftirkeedana message bay diraysaa oo noqonaya dee waxa weeye SSC Khaatumo inay tahay entity jira oo yani waxa weeye deegaano iyo ka talinaya waxa weeye dhulkiisina gacanta ku haya. Arrinta labaadna waa taa. Arrin kale waxay tiraysaa iyana dhinaca amniga oo dad badan hadda ay taabteen oo Cumarna uu dhowr mar ku soo celceliyey. SSC Khaatumo, especially magaalada Laascaanood, ma jirto magaalo Soomaaliya ku taala oo hogaamiye Soomaaliyeed uu joogo ama madaxweyne Soomaaliyeed uu joogo oo inta soo baxo suuqa lugeeyo uu maqaaxiyaha dadka shaaha kula cabo. Kama dhicin weli taariikhda Soomaaliya, ifan xataa Puntland kama dhacdo inuu soo dhex lugeeyo suuqa isagoon staff badan, dadka suuqa la lugeeyo, maqaaxiyaha fadhiisto, dadka la caweeyo, kula qorax dhacsado.
4-5 saac waxa weeye dad maqaaxyo kula sheekaysto, waxa weye halkaa la fadhiya dadka. Soomaaliya kama dhacdo.
Hey.
Ma dhacdo. Marka yani waxa weye amnigaasna waxa weeye way diraysaa messageka. Waxaa kaloo jirta iyaduna message kala ah doorashada 2026 oo in badan dadku waxa weeye aad wax dagaalka ugu weyn ka socda ah. Imaanshaha Xamse inuu yimaado Laascaanood waxay caddaynaysaa SSC Khaatumo waxa weeye inputka ay ku leedahay iyo waxa weeye farafaraynta ay ku leedahay doorashada 2026 iyo doorka ay ka ciyaari karto iyo inay tahay dee waxa weeye player muuqdo oo qayb ka noqon kara saameynteedana leh. Waana meesha ay ka imanayso waxa weeye dad badan oo hadda dee Cumar iyo tiimkoodu baroorta orgiga ka weyn baa dadku dhahaan inta badan. Waxaa inta badan lala qaylinayaa wax kale ma ah, waa doorashada 2026 oo yani waxa weeye dad badan ay u arkaan sidii markii hore wax u dhici jiray inay wax u dhacayaan, laakiin uma dhacayaan. SSC Khaatumo waa game changer weeye. Wixii hore uga dhici jiray Soomaaliya wax ka duwan inay la timaado. Xildhibaanadii faraha badnaa ee dee Garowe lagu xuli jiray, especially beelaha Harti oo kalena, in markan la kala qaadayo oo yani waxa weeye deegaano kala duwan iyo siyaasado kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyagoo xambaarsan inay Muqdisho tegi doonaan. Talooyin u gaara iyo waxa weeye aragtiyo u gaarana xambaarsan. Taa laftirkeedana dee Deni maadaama musharax yahay oo rabo inuu tartamo, isaga laftirkiisa pressure weyn bay ku tahay. Marka arrin baa marka taalla. Arrinta taalla waxay tahay arrin hadda nin ka dhawaajiyey Cumar markii hore uu dhahay waxaanu niri waraqad baanu dirnay ah hal la celiyo ninka la Xamse, oo waxa weeye annaguna waxa weeye gogoshaan fadhiisananaa. Warkaas waa war nuxnux ah oo soo baxaya, laakiin believe me, yani waxa weeye waxaa jira miisaanka ay SSC Khaatumo leedahay wuxuu sababi karaa. Puntland waxay 4 sano kusoo dagaalamaysay inay intay dhulka tagto, Xamar tagto, Xasan hag fadhiisato, cidiyaha ka gurto, ay tirahdo wax walba dhulka dhigay, waxa weeye please, yani waxa weeye SSC Khaatumo yaan lala dhilgaraynin. Marka culayskaa dareemaysaa iyo pressurekaa dareemaysaa iyo miisaanka ay Khaatumo leedahay. Mar haddii Puntland ba ay ku dhiiran karto sacrifice intaa leeg, waxay 40 sano soo dhisaysay ka tanaasuli karto.
Waayahay. Waayahay, raan waayahay.
Waxaan ku soo koobayaa oo aan uga baxaya waxay tahay Khaatumo dad baa inta badan waxay dhahaan muxuu u iman waayey ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu waqtigii dagaalka Khaatumo? Waqtiyadaas dad badan oo reer Khaatumo ma qabin in la yimaado oo madax federaalku timaado Laascaanood because of dee arrimo dagaal baa lagu jiray, howlo kalaa noo yaalay, maamul dhisid baa noo taalay, daadejin maamul baa noo taalay, howlo badan baa u daadsanaa. Hadda laakiin Laascaanood waxay diyaar u tahay inay siyaasiyiin hoosgarayso kala aragtiyo ah, kala dana ah, yani waxa weeye kala ujeedo ah, inay hoosgarayso, ay isugu iman karaan, ku sheekaysan karaan, ay martigelin karto. Waayo waxa weeye waa nidaam hadda dee muddo qaan gaadhay, siyaasiyiin badan joogto, already nuxnuxda doorashada dad badan oo sharaxan oo u sharaxan golayaasha kala duwan ee baarlamaanka federaalka ay joogaan oo xaadir ku yihiin, dad firdhiyo la tartamayo iyaga laftirkooda qudareynaya inay Khaatumo madax ka noqdaan ay joogaan, kuwa baarlamaanka Khaatumo u tartamaya golayaal deegaan ay diyaar ku yihiin oo intaasoo kale aragtiya ay ku wada sugan yihiin.
Good point, good point. Waa kugu soo noqonaysaa Rano.
Marka sidaas si lamid ah dee Xamsena way hoostagarayn kartaa, Xasanna way hoostagarayn kartaa, qof kasta oo ay danteeda ka aragto ama ay aragto waxa weeye inay kala shaqayn karaan ujeedooyinka iyo danaha loo dhisay SSC Khaatumana. Yani waxa weeye de waa lagu casuumaya Laascanood, waana waxa weeye lagu soo dhaweynaya. Midna waan idiin sheegaya caawa xaqiiqo ah: Xamse Cabdi Barre Laascanood qura lama geynayo. Waxaanu geynaynaa waxa weeye casuuraanu geynaynaa insha Allahu tacaala. Yani waxa weeye Gumays beer weyn oo ku taala halkaasaa lagu hilib qalayaa. Oo yani waxa weeye waxaanu geyn doonaa.
Madaxweynaha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha nin odaygii Daarood ma lasoo tusaya? Warkaa iga daayo odaygii Daarood.
Absolutely, waa la samayn doonaa.
Odaygii Daarood ma lasoo tusaya? Ninku waa cagadhaadheer si waaba u egyahay hormaanay waa odaygii Daarood oo nool. Ha hey, MG baan siinayaa 11, 8 daqiiqo kasaafi u qaatay, sii daa.
Ya adeer, waa doodu waa mataqan maqabiilaa loo doodayaa mise waa aragti guud oo safarkii ra'iisul wasaaraha laga hadlayanaya?
Way aragti guud in adeerada haddii saa loo wareejiyo qofkii kusoo noqon maayo, sida kale la yara qaatay marba mid baa helaya mogtahay idinkii ka mid ah.
Ah, maya, aad u mahadsantahay aragtidayda anigu cabirayo.
Tanay Tanaa ka yara fudud haddaan adiga kaa bilow halkan oo 5 minut 20 daqiiqa kaa maqnaanaysa baasha.
Okay, haye.
Laakiin sida kale markiiba jaaniskan in lagu dhiiba suurtagal somaha qaadato. Hadda labada kale way hadleen, adiga qaboojiyun baan hadlin, ma garat? Sii daa ninka la yahdo Ololow.
Haye, raggaa kale sii haye.
Muxuu ahaa? War MG maxaa leediin dee?
Qaadanaya maadaama ololka anaa qaadashaa ma maqlaysa marka?
MG ha.
Ha, horta bismillah, horta raan si qurux badan, gobonnimo leh oo sharafnimo leh u hadlay. Dhulbahaanta oo rag noocaan oo kalaa soo dirsada insha Allah. Saas kale u dooda dadkan aan jaifayn oo gobonnimo ka dooda. Maasha Allah, horta Khaatumo anagu wuxuu u soo kordhay waa wax wanaaga iyo horumar u soo kordhay. Wanaag baan la jecelnahay. Siciid Cabdullaahi Xamar ma aadaya? Ha, Xamar wuu aadaya. Shalatana Xamar wuu tegi jiray. Annagu Xamar waxbaanu isku haynaa, waxaanu isku haynana waa sharciyad, waa dastuurka lagu cayaarayo, waa awood qaybsiga. Haddii Xasan au miiska soo fadhiisto, Xasan hadda dantiiba u run sheegtay, daraadna waa tuu hadlay, waana tuu yidhi waa in laysku yimaado. Puntland waxay tiri ma imaanayno. Wasiir Caydiid baa hadlay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qayminaya dheheen shidaal, rasaas, dawo, wuxuuna ku mashquulsan yahay buuraha bari. Laakiin annagu wixii Soomaali wanaageeda iyo midnimadeeda ah waanu ka shaqeynaa, horeyna waanu uga shaqayn jirnay. Horta annagu taanu taagannahay taa weeye. Xasan annagu waxaanu ku haysanay.
Nabasuu Cumar, Cumar Timo ma joogtaa, Timo?
Muudgalku dheh.
Siida, siida.
Waxaanu horta aanu isku haysanoo faktigaa taa weeye. Waxaan usoo noqonaynaa ninka la oran jiray Xamsi. Waxaa loo diiday Garowe, waa loo yeeray ninka la oran jiray Xasan. Yes, Xasan waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara, laakiin Xamse waxna ma yeeli kara, waxna ma diidi karo. Marka qofkan waxnana kugu soo siyaadin karin, waxnana ku yeeli karin, sawirkiisa muxuu kuu qabanaya? Had adigu maanta Khaatumaa tahay, waxaad leedahay waan u yeerna, casuuraanu geynaa, welcome. Laakiin horta ma ku aqoonsan yahay? Aqoonsi ma kuu wadaa? Budgetkaagi ma kuu wadaa? Muxuu kuu sidaa? Calaashaan ma ahan cadiifad inaad iska qaadatid, calaashaan wixii ummadda un kala kaxaynayo, Daarood un kala kaxaynayo in laga shaqeeyo keliya macna ma samaynayso. Laakiin adigu waxaad u baahan tahay laba qodob. Waxaad u baahan tahay in maamul goboleedba laguma aqoonsanaa. Maxaa baarlamaan iyo xildhibaana maxaa la keenaa? Ilaa wuxuu waa sharciyadii dowladnimo. Horta ma haysataa? Maya, ma haysatid. Okay, waxaa marka loo baahay reality inaanu ku wada hadalno. Waxaad u baahan tahay marka hore haddaad doorasho qabanayso, horta sidee u qabanaysaa? Maamul goboleed maba tiidbe, waa meel waa waxyaalihii fudooda mataqaanaa oo kale. Xasan marka waa inuu sharciyad ku siiya, bajkaa ku siiya, taasa baa horta looga. Taa waa qodob. Xasan Xamsaha aad ka hadlaysid, xildhibaankii soo doortay in adeer ee Xamar ee Kismaayo ka soo diray ayaa wuxuu yidhi shirkad buu ku biiray. Maadaama shirkada uu ku biiray, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Daaroodna ma matalo, ilaa kursigu waa 4.5 in adeer, baarlamaanku waa 4.5, wasiiradu waa 4.5. Axmed Madoobe baa yidhi waa kii soo diray, waa xildhibaankiisii, waa kuu matelayey. Hadda maxaa loogu diiday? Ilaa wadu yidhi Puntland baa loo diiday, Jubbaland maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday inuusan waxba la joogin. Adeer, wax ban baanu waxay dheheen.